Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkii Kulanka Shibile. Kulankan oo ah kii 64aad, waxaanu ku falanqeynaynaa sida caadada ahayd su-aalihii aad soo dirteen jawaabahooda intii aan ka gaarna hadba, annagoo dibna u dhigi doona wixii su-aalo noo hara si aad uga bogataan xalaqadaha soo socda. Barnaamijka waxaad kala socon kartaan ama aad su-aalihiina kusoo dirsan kartaan ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Fadiilata Sheekh Maxamuud Maxamed Shible.
Shukran.
Annagoo sheekh kaaga mahad celinayna waqtigeedii, waqtigaaga aad noogu deeqday dadweynaha, gaar ahaana dadka afka Soomaaliga ku hadla aad ugu deeqday. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla Maxamed Xanaf oo joogta Puntland, gaar ahaana Gaalkacyo. Waxaan shiikha weydiin lahaa, haddii ninku uu ku furo xaaskiisa saddex dalqadood, weliba mid ay sii horeysay, maxaa xal ah?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Cabdirasaaq, dabcan reerku waxay isku qabaan waa saddex dalaaqadood. Dalqadda sii horreysay hadday dhacday, waxay ku xidhan tahay labadan dalqadood ee dambe inay isku mar ahaayeen, iyaga laftoodu laba jeer inay kala ahaayeen. Hadday laba jeer kala ahaayeen oo rajciyo isku noqod u dhexeeyey, xalku waxaa weeye in Ilaahay risiq iyo calaf kale ha kala siiye, mid walba guur xalaaloo kale u raadsado. Dalqadoodee dambe laba hal mar la israaciyey ahaayeen oo labaad ku furan tahay la yidhi ama waad furan tahay, waad furan tahay oo erey lagu celceliyey uu ahaa. Dabcan waa masale khilaaf badan ka jiro, marar badanna su-aasheedu inugu soo noqnoqotay. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam dalaaqa noocaasoo lagu dhawaaqo hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Ibn Cabaas iyo waa kay nabiga ka warinayaan in xilligii nabiga sala allahu alayh alih wasalam iyo waqtigii khilaafada Abi Bakr radia allahu canhu wa ardaah iyo qeybtii hore oy riwaayadka qaarkood 2 sana ka magacaabayaan Cumar radia allahu canhu wa ardaah, intaasoo dhan hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Kadib Cumar baa soo jeediyey dadku markay dalaaqii fududaysteen, arrin laga fiirsan jirayna lagu fududaaday, yuu saxaabada goob fadhi ay joogeen qaybo ka mida u soo jeediyey, yihi qofkii saddex dhahdaan saddexdii isku qaadno say idinla tahay? Jamhuurtii ama badanaa saxaabadii arrinkaa waa yeeleen. Waxaa loo arkayay dan iyo maslaxo, laakiin daliilkii naska haddii la yidhaahdo ta nabiga laga dhaxlay buu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Ijmaac haddii la yidhahdo xilligii Cumarna, dee kii Abuubakar iyo Cumar qaybtiisii horeba ijmaac kaloo hal in laga soo qaaday ahayd. Saas darteed aniga waxaa raajix ilaa saxiix ilaah laba isma raacaan, saddexna isma raacaan, hal ciddadna ma wada yeeshaan. Atalaaqu marataani wey ka rajcigee la soo ceshan kare. Middan labaadina hal dalqad bay noqonaysaa haddii aan rajciyi isku noqod u dhexaynin, ooma labadii hadhay waan kugu furay oo qoraal ama af ay ahayd ama lagu celceliyey, hal dalqad bay isku noqonayaan. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheikha waxaan weydiin lahaa, waxaa la yidhi hilibgeelka ha laga weysaysto, beerkiisuna ma lamid baa mase la xugun baa asna sidoo kale? Jazaaka Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta geela hilibka lagiisa laga weysaysto xadiid dhowray nabiga kaga sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam, oo qaarkood Imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey. Culimmada aimada madaahibta muslimiintana afartee la yaqaano, madhabka Xanaabilada qaba in laga weysaysto. Shaaficiyada annagu aynu shaaficiye nahay, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ikhtiyaaraadkiisa Majmuuca iyo Sharxu Muslimba geela hilibkiisa in laga weysaysta inay sax iyo raajix tahay ayuu qabaa. Bacdu asxaabi shaaficiya wujuuh ay leeyihiinna way jiraan. Haddii daliil ahaan la eego, hilibka geel in laga weysaystaay waajib weeye, weysada waxa jabiyuu ka mid yahay. Daliilka daahirkiisana saasuu tilmaamaya. Imaamu Nawowina ay qireen oo ictiraafeen. Akhuuna Sheekh Maxamed Macalim oo ragga Jaamacadda Sharqa Afriqiya ka mid risaaladiisa maajisteerku ay Ikhtiyaaraat alimaam Annawawi uu ku ururiyeyna fasalka iyo mabxadka waad ka helaysaa, isagoo soo ururiyay aqwaashii oo urursan haddii aad rabto. Hilibka geelu, hilib marka la yidhaahdo luqaddu hilibka guduudan weeye, ama hilibka inagu jiirka ama jiirhka midaa u tiraadaba aan nidhaahna weeye. Waa hilibka luqadda carabtu ay ku yidhaahdaan wakhtigan dambe alhabar ay yidhaahdaan. Waxaa soo hadhaya hilibka qayba neefkii xubnihiisii ka midaa soo hadhaya, qayba asalkoodu dhiig ka soo jeedo beerka iyo beeryarta iyo kelyaha iyo lamida. Waxaa soo haraya qayba aan hilibkii ahaynoo calooshii iyo xiidmihii iyo lamida. Waxaa soo haraysa qayb kale oo ah kuruskii iyo ammaankii ku dhex jiray iyo ah. Waxaa la isku qabtay marka haddii sharcigu yidhi hilibka geela ama laxmuljazuur ha laga weysaysto, xubnaha aan hilibka ahayn ee kale ee neefku ma xukunkii hilibkay qaadanayaan mise qaadan maayaan? Waxaa masaladaa u badan ee baxhiya fuqahada madaahibtu waa xanaabilada, waayo iyagaa qaba inuu jebinayo. Qolada kale hilibkumaba jebinaya tiri, iyagu inta kaleed hadalba uma baahnade. Madhabka qowlka mashhuurka ee muctamad fi lmadhab ah cinda alxanaabila, waxyaabahaas kale ma jebiyaan weysada. Qaarkood wejna way qabaan, rag dambe oo mucaasiriin oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo ay rajaxayaan. Waxayna leeyihiin itlaaqu markii hilib la itlaaqo caloosha iyo beerka iyo ma soo galaan. Nabigu baktiga markuu ka hadlayo maxaa xalaalka ah, baktiga iyo beerka wuu kala qaaday. Wuxuu yihi uxilla lanaa maytataani wa damaani, bakti iyo laba dhiig, laba waqti laba dhiig baa naloo baneeyey. Dhiigga naloo baneeyey wuxuu yidhi alkabidu waatixaal, wey waa dhiig fadhiistay. Nusuustuna dhiigga iyo hilibka taxriimkiisa way ka kala hadashaa xukunkiisa. Waddama walaxma alkhinziiri aw daman masfuuxan, taxriimka marka laga hadlayo dhiigga iyo hilibka waa la kala qaadaa. Walidaalika asaxu alqowleyni inaanay dhiigga jebinaynin weeye wixii hilibka jiirka aan ahayn ee xubnaha kale ee geela ah. Axwadkiiyo sida fiicanna inaad ka weysaysato, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafkaba aad isaga fogaato way fiican tahay, laakiin waajib maha. Bilahi towfiiq.
Magacaygu waa Warfaa. Shiikha waxaan weydiinayaa, aniga iyo xaaskayga midba meel ayuu lacag ka soo qaataa, meelba meel ayuu lacag uga soo qaataa inuusan shaqaysan, waana isula nimaadnaa. Muxuu yahay sharcigu ka qaba arrintaas?
Alxamdulilah, de qofka saa'ilkii ma joogin halka iyo waddanka uu joogo, laakiin su-aasha waxaan u malayn karaa su-aalihii galbeedka ka yimid oo qolyihii caydha qaadan jiray inuu yahay dadkaan shaqaysan waxa la siiyo. Masaladan waxaa saameyn ku yeelanaya shuruud baa lagu siiyaa dadka lacagahaas, fooman baa la buuxiyaa toddobaadle iyo 2 toddobaad ama bilo waxay noqdaanba. Dad ma la nooshahay, wax kale ma ku soo galay? Waxay fiicnaan lahayd oo su-aasha jawaabteeda si aadan u qiixi kari lahayn haddii saa'ilku ku soo dari lahaa shuruudda lagu siiyey. Intii de anugu ahay anu galbeedka iyo westreenka aan ka arkay bilaa shuruud lacagahi ma jirto. Haddii haddaba aan laba u kala qaadno, maadaama saa'ilku uusan faahfaahin, inagu jawaabta aan faahfaahinno. Marka su-aashu hadday saa u duuduuban tahay, laba mid baa la yeelaa: in qofka su-aashale lagu celiyo oo la yidhahda taa maxaad uga jeedaa iyo taa maxay tahay. Dabcan taa waxay suuragal tahay hadduu kula joogo, iyo in adigu jawaabta aad faahfaahiso, hadday saa tahay, hadday saa tahay, hadday saa tahay aad tidhaahdo wey. Waa khiyaarka hadda mutaaxa inoo furan wey. Haddii bilaa shuruud la siiyey, ase aanan midkoodna shaqaynin, dee wax beena kuma jirto, xoolo waa u xalaal, isna ma shaqeeyo, iyadana ma shaqayso. Wax shuruudoo ku xirnaydoo shaqo ama shuruud kala ahaydna ma haddayna jirin way u bannaantay. Laba mid hadday dhacdana ma bannaana. Waa marka koowaadee hadday shaqeeyaan, inayna shaqaynna xoola ku qaataan, waa xoolo been lagu qaatay oodan mudnayn oodan xaq u lahayn. Haddii aanay shaqayn laakiin ay jirto shuruud ah aad been ka sheegtay foomkaad buuxinaysay ama waraysigii lagaa qaadayay, Oo saamayn ku lahaa inaad mudatood yeelato lagu siiyo inaan lagu siinin, amaba qadarka lagu siinaya wax laga dhimi lahaa. Waxaa dhacda marka qaarkood noloshaa lagu jaangooyaa, laba qof hadday wada nool yihiin kharashku wuu isdhimaa, kadib waxbaa midba laga dhimaa. Haddii taa aad ka been sheegtana qadarka dheeraadka ka ah baa xaaraan noqonaya. Intaa wixii ka dambeeya inuu isku dabaqa saa'ilka isagaan u daynaya. Billahi towfiiq.
Waan idin salaamayaa sheekh. Haddii aan gaalo lacag ka xado ma bannaan tahay? Waan ogahay inaysan dadka muslimiinta ah u bannaanayn in waxooda la xadee.
Alxamdu lilah. Horta xatooyadu asal ahaan dhaqan wanaagsan ma aha, sharcigeennana guud ahaan ma ogola. Haddiise gaal xoolo uu leeyahay, waxay ku xiran tahay xiriirka xukun sharciyeed ee qofka idinka dhexeeya adiga ama isaga iyo muslimiinta. Qofkani haddii uu yahay anwaacda iyo qaybaha dadka gaalada ayn dhiiggoodiiyo xoolahoodu bannaanayn, ama si guud aanay u bannaanayn, ama si gaara adiga aanay kugu bannaanayn hadduu yahay, musuq maasuq iyo xatooyo midna laguma qaadan karo. Xoolihiisa cismada badbaadadoodu xukunka xoolaha muslimkay leeyihiin. Maxaa ka mida dadka qur-aanku u yaqaana ahlu dimada ka mida, dad muslimiinta la nool, hoos yimaada xukunkooda iyo sharcigooda iyo maamulkooda, nabad iyo wanaag nabadna ka dhaxayso, cidna inay xaddo khiyaanta lama ogola. Xukunkaa guud ee muslimiinta qof kastoo muslima qabanaya. Waxaa la mid ah dadaan muslimiinta hoos yiman, laakiin sulxi iyo mucaahidiin la yidhaahdo nabad lala galay, hogaankii muslimka ee qofkani uu hoos imanayey ama sifadii muslimka ee dadkan deegaanka ay kula noolaayeen asalka u ahayd ay heshiis iyo nabad ahayd. Waxaa ka mid ah qof gaala oo nabad ku yimid, magangeliye ku yimid waddanka muslimka oo loo ogolaaday inuu yimaado, sida fiisahoo kalaa ka mid ah. Cuquudu ta'miinkay ka mid tahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam allahi oo kala waay. Taana nabigu wuxuu yidhi wayascaa bidimmatihim adnaahum, qofka muslimka ugu hooseeya baa ammaan siin kara, rag iyo dumar, kuma xidhna xataa dowlad keliya. Dowlad baa bixin karta, shirkad baa bixin karta, shaksi baa bixin kara. Qof muslima ammaan hadduu siiyey ma taaban karta naftiisa iyo maalkiisa. Nabiguna waa kii Umuhani ku lahaa markii ragay xidid ahaayeen fatxu Maka ay ammaan siisay ee walaalkeed Cali radi allahu canhu ardaahu yidhi naga tag, kuwaa shaqaan ka qabanaynaa, ee nabigu u dacwootay, qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani'in. Ummu Haani ciddaad nabad siisay nabad bay naga helayaan muslimiinta haddaana. Waxaa ka mid ah dadka asnaafta nusuustu ay sheegtay inaan la taaban karin, ee nusuustu sheegtay baa jira in la taaban karin. Waxaa ka mid ah ganacsatada, ganacsi aan ugu kala dhoofa. Xadiidkii Jaabir iyo keyrkii laga warinayay turuqda badnaa, nabigu waa ka ilaalinahaa can qatli tujaari lmushrikiin, nabigu waa diiday. Muslimiintu haddii kuwan la waxla yeelo, muslimiinta ganacsataa tegaysa, waxaad sabab ugu noqonaysaa muslimiinta ganacsatooda midka ganacsigiisu dhexmarku nooc ammaanka ka mida wey. Waxaa ka mid a kuwa soo arooray ninka la yidhaahdo ajiirka ama qawsaarka la yidhaahdo ee qandaraasyada ku shaqaynaya isagoo xamaalatada iska ah ee meel laga soo ijaartay, ninkaasoo kale lama tiri qatl casiif waa kii nabigu alai slat salaam. Waxaa ka mid a asxaabu sawaamic oon adduunyadii waxba ka shaqo ku lahaynoo iyaga meelaha ruhbaanta isaga jira, iyagana in la taabta maaha haddayna iyagu wax kale ku kicin. Waxaa ka mid a dadka aan la taaban karin dadka waayeela dhacay. Waxaa ka mid a caruurta iyo dumarka, naftooda aan la ogolayn, xoolahooda lama ogola. Haddiise gaalku qaybtii ay dhiiggiisa iyo maalkiisu idiin bannaanaydee jihaadka iyo khaniimada idinku bannaanayd ay tahay, dee xoolihii ka soo dooliya waxaa duurkaa ka hesho, xoog baaba la yskaga qaadanaya xoolahe, tii duurkaa laga helo dee way bannaanaan. Saas darteed hadalkan duuduubani waa hadal u baahan in la faahfaahiyo. Axkaamtan la iska jidaynaye qofku anigu inuu iska yidhahda anigu xarbi baan ahay, saas darteed subermarketyadana waan xadayaa, bangiyadana waan dhacayaa, qofkaan meel cidlaha ku arkana qoorsagaaraan ku qabanayaa oo jeebkiisaan siibayaa, kii kabaha ila baalashana waan la cararayaa, ee waxaan waaga dambe la baxay asariqa alislaamiya ana dee xaaraan wey. Ee wisrigeeda uu xambaarayo fatwa almucaasira Abu Qataadat alfilistiin uu xambaarayo, fatwadii lana uu ka fatwooday, dee halka Nairobina ma ka soo baxay waayihii u dambeeyey. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekha, waxaan weydiin lahaa lacagaha Safaricom laga daynsado oo kaararka intaad ku gadatid hadhowna 10% ay kaa goosanayaan, maxay tahay xukumkooda?
Alxamdulillah, Cabdirasaaq, su-aashan markii horreysayna soo marta ma aha. Waxaan filayaa su-aasha waxa keenay waa ereyga su-aashu ku bilaabatay, lacagaha la deynto. Waxaa u baahan inaan saxno waxani ma lacag baa la deyntaday mise khidmad baa la deyntay? Adugu ma lacag baad qaadatay mise service baad qaadatay iyo khidmad baad deymatay? Haddaan niraana lacag baa la deyntay, hadhowna wax dheeraada lagaa qaatay, dee ribo xaaraana way. Haddii la yidhaahda khidmad baa la deyntay, khidmaddu waa badeecad, badeecaduhuna mid ili qabato iyo mid manfacay u qaybsamaan. Ijaarku waa khidmad guryaha deganta, waa manfaco, maal wey, waa manfaco wey. Ijaarka markaad guriga ijaarato, deganaanshuhu wax la taaban karoo muuqdo weeye, wax la qabtana maaha. Waxaa ka mid a hadda waxaan fadhinaa satellite, waxaa la kiraystay satellite baa meel laga kiraystay, satellite-kaa la kiraystay space baa la gadanayaa, manfacaa la kiraysanayaa. Telefoonadu haddaba waxaanaad gadatay ee deymatay ma lacag baa mise waa khidmad intaa u dhiganta? Kaarkan la gadanaya ee lacagta ku jirto ama lacagta ku qoranta, ma badeecaddii dukaanka tiilay ee qiimuhu ku qornaabaa lacagtiiba oo kale, laakiin badeecada mise isaga laftiisaa lacaga? Halkaa markaynu kala qeexno bay su-aashu ka caddaan doontaa ma xaaraan baa mise waa xalaalde. Haddii aynu sida saa'ilku u qoray u dhigno, lacag inaad deymato hadhowna ka badan lagaa qaato xaaraan wey, dee ribay noqon. Hadday noqoto badeecad inaad deymato, badeecadduna markay kaash tahay iyo markay deyn tahay kala lacag badan tahay, waxay la mid noqon war kuraastan haddaad kaash ku gadanaysana waa 1000, haddii kalena waa 1100. Cala saxiixi way bannaan tahay middaasi. Kaashka iyo deyntu haddaba haddaad kaash bixin lahaydna 1000 baad bixin lahayd, haddii kalena 1100 baad geyni, ma taasay la mid tahay? Halkaa way horta hadalka, waana masale murankeedu culimmada muslimiintu isku hayaano, war waxani ma lacag baa mise waa khidmad? Cala saxiix aniga waxaa raajixila waa khidmadee lacag maaha. Waxaad iibsanaysaa khidmad intaa u dhiganta oo intaasoo daqiiqadood aad ku hadli karta wadanka ama wadanka ama wadanka ama wadanka. Daqiiqadu way isbedelayaan sicirka marka laga reebo ay sakankii iyo daqiiqadii ku joogaan. Sakan iyo daqiiqad waxaa lagaa gaday ee lacagtaadii aad ku gadatay lacag kale meehe, lacag kale meehe, waa khidmad baad iibsatay in halka codkaagu maro oo hadasho ah. Haddii khidmad la iibsanayaay, deynta iyo kaashku way kala lacag badan kartaa. Si hoos haddaan ugu soo noqdo Safaricom, mas'aladu hadda taa keliya ma khuseynayso. Safaricom dealers nimanka la yidhaahdo ee ka soo qaata kaararka, kaarka inta ku qoran waxbaa laga dhimaa si ay faa'iido uga helaan, uga sameeyaan. Tusaale, waxaa dhici karta kaarka 100-ka inay 99 kusoo qaataan ama 98 kusoo qaataan, 98 bar ay kusoo qaataan. Soo haddii lacag weeye aan idhaan lacag ka yar lagu gadee noqonoo xaaraan bay noqon dhammaan soo gadashadooda. Intaa keliya maaha, dadka tuulooyinka kaarka geeya, kaarka 100-ka shilina magaalada markuu gatee tuulada geeya 110 buu gadaa. Haddii kale tuuladuna telefoon waxay ku gashata ma hesheen, waayo 100 magaalada kaga soo qaad, intaasoo socod iyo kharasha gal, boqolkiina ku seegad minus iyo khasaare gal waay. Dadkii banaanka joogay haddaba boqolkii 110 bay ku gataan, tobankii waxaa laga 15 ay ku gataan. Haddaba haddaan lacag ka dhigno 100 baad 110 ku gadatay, riba waay. Kaashkaa dooni ka dhig. Kuwan Safaricom dealers xataa kaash hadday dhahaan 100 lagu gaday 99, idana ribo wey, riba alfadli waay. Haddaad riba nasii'a deynta ka egtay, taana riba alfadli bay ka geli haddii wixii lacag ay noqoto. Marka mas'aladu waa lacag. Safaricom dealers oo dhanna way saamayn, dadka tuulooyinka geeya ee wax saartana way saamayn, dhinaca ribal fadli oo dheeraad ay ka saamayn, Halka kuwan ay ka saamaynaysa dhinaca riba nasii'a. Marka masaladu inta la moodaya saamaynta xukun haddii lacag laga dhiga way ka waasacsanta. Calaa kulli xaal masale khilaafiya, qofka aragtidiisu maanta iyo berri way isbedbedeli kartaa. Aniga hadda waxaa raajixila ah inay khidmad la iibsanayo oon lacag la iibsanaynin, kaashka iyo deynteeduna ay kala qaalisa kala badnaan karaan. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'iladan waxay tiri, waa dabcan waa gabar ayada oo nin iqabo, laakiin aan rajaynayno inaan mar dhow kala tagno, ma sii qalqaalsan karaa ninkii ku xigi lahaa ninkan?
Alxamdu lilah. Horta su-aal xukunkeeda in la ogaada loo baahan yahay way tahayo, waaqic ahaan wax badan bay dhacdaa. Dhaqankaasi ma bannaana, dhaqan xaaraana weeye. Labadabana nusuustu way u sheegtay sharcigu inuu xaaraam yahay. Waa midda koowaadee, qof dumara oo la qabo, iyada dhinaceeda markaan laga eeginee ninka la qalqaalada la wadee shukaansanaya laga eego, guri dumis iyo reer isku dir wey. Guryo badanna waxaa dumiya dumar la qabay oo lala haasaaway, kadibna natiijadu ay gaadhay ninkan dambe aad guursatida ka hore soo fur. Kuwaasi waxay soo gelayaan xadiidkii nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, laysa mina man khababa zawjatan calaa zawjiha, khababa imra'atan calaa zawjiha aw mamluukan calaa sayidih. Naga mid maaha qofkii fitneeya nin xaaskiisa ka fitneeya ama nin addoona ninkii lahaa ka fitneeya ku dira. Tanna waa qaybo khataroo ugu daran qaybaha isku dirka. Qof dumaroo la qabo markii intuu u sheekeeyo uu sasabo oo uu shukaansadaay, isku dirka bilowgiisii weyade. Marka dhinaca ninka waxay ka noqonaysaa man khababa ay afsada waay, reer la fasaadinayo iyo dad la isku dirayo iyo guri la duminayay ka noqonaysaa. Saa darteed ninkaasi wuxuu gelayaa hawsha la wadaay laysa mina, kuwuu nabigu sal naga mid maaha. Dhinaca labaadoo taa kaba fududna waa la xaaraantinimeeyey. Gabadhu waxay tiri inaan mar dhow kala tagnaan rajaynayaa, weli mayna kala tegin. Markay kala tagaan kadib intay ciddada ku jirtaan si cad loo shukaansan karin. Walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati الnisaa'i aw aknantum fii anfusikum calima allaahu anakum satadkuruunahun walaakin laa tuwaaciduuhunna siran ila an taquuluu qowla macruufa. Haweenkii ciddada ku jiray baa la yidhi sarbeeb iyo ku dhaga hadal maahane, hasaawo guuroo rasmi iyo ballan iyo heshiisgelitaan ma bannaana. Waa qof la furay oo ciddad ku jirta. Haddii xilligaas oo laba soo kala tegay ciddadii la diiday, intii reerkaba la ahaa dambaabi owlaa xaraam wey. Walidaalika sharcigeennu gabadhu dalqada koowaad iyo ta labaad deegaankeeda iyo nafaqadeeda iyo dhaxalkeeda xukmu zawja ka dhiganta. Hadday ninkeedii hore isku dhaceenna, markii dalqadii dhacdo ciddada inta la isku jiro waxaa ciddadaa loo siiyey xuquuqdeedii oo dhammaystiran. Dadku waa isku dhacaan wayna ka heshiiyaan. Ilaahay baa yidhi inaad dib uga heshiisaan wixii dhibka habaa laga yaabaayo, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Saa darteed gabadha sidan uma bannaanee, gurigeedii iyo guurkeediina allaha ku anfaco. Kan dambe ee qalqaashanayso biri meel xun inuu dhigaa laga yaabaa. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Macallinka waxaan weydiin lahaa, dabcan macallinkay sheegaysa waa adiga. Macallinka waxaan weydiin lahaa, qaad ayaan ka shaqeeyaa, haddaan iska daynana meel cidlo ah ayaan ku dhacaynaa aniga iyo ilmahaba, marka maxaa xal noo ah?
Alxamdu lilah. Horta laba asal aynu meel saarno. Marka koowaad, qaadku waa xaaraan, wixii laga helana waa xaaraan. Xaaraanna cunitaankeeda qofka muslimka uma bannaana. Ilaahay inaad barido, sujuud ku barido, ducaysatana waxaa kuu diida kow waxaa kaa inaad xaaraan cunta. Aakhirana nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih.
Jirkaaga nafaqa iyo kobac iyo hilib kastooo ku dhashay wax xaaraanood dheefsatay, naar baad mudantahay in lagaaga gooyo. Qaadkuna waa maanduuriyayaasha iyo daroogada xaaraanta uu ka mid yahay ee dilaaga ah. Qodob labaadna aynu meel dhigno, risiqa dadka Ilaahay baa haya. Inta risiqii loo qoray uu jiro way noolaan. Khalqigaa dhanee reer iyo ilmiya nool wada maalqabeen iyo taajiriin maaha. Nin waliba risiqa Ilaahay u qoray buu ku nool yahay. Anu garan maayo dee qofkani sida uu waxyiga iyo ku soo ogaaday diiwaanka maxfuudka ah, hadduu qaad joojiyey risiq kalaba inuusan u qornayn garan maayo. Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi man taraka shay-an lilaahi cawadahu llahu khayran min baa nabigeena laga wariyey aan dhaho. Nabigeena waxaa laga soo guuriyey qofkii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan buu Ilaahay siinaya. Waxaan naqaanaa dad badan oo xaaraan uu qaad ka mid yahay ku jiri jiray oo iyagoo aada u dhibsanaya intay isaga tageen dheef iyo risiq ka khayr badan ba Ilaahay siiyey. Marka qofkan yuusan risiqa Ilaahay kuba soo uruurin, qaad hadduu daayo inuu gaajo u dhimanoo risiq kaleba uusan lahayn, nooc xogay qadarka iyo irsaaqda Ilaahay qaybiyey iyo Ilaahay subxana wa tacaala deeqsinimadiisii uu risiqa waasac uga dhigay, ilaa habaalku u ballanqaaday in badan dadkii Ilaahay dartii xumaha iyo uga taga inuu abwaab khayr u furayo oo qofku iimaankii ku daciifay waay. Qodob saddexaadna, innaga Soomaali haddaan nahay, iyadana waxyaabaha usuushaan meel saarayna waxaa u baahan inaan qeexna aan ku daro, walow hadalku ila taraaro ila dheeraaday. Mujtamaceennan dad badanoo baahan baa jira, dad badanoo imtixaanan oo ku ibtilaysan geedka cunistiisana way jiraan. Dadka wanaagsanoo ama dowlad leh ama hay'ado leh ama culimo leh ama ganacsato leh ama akhyaar leh, waajib guud baa mujtamacan ka saaran sidii geedkan loogala dagaalami lahaa, cunistiisa, isticmaalkiisa, ka ganacsigiisa. Wadankii ummaddii Soomaaliyeed caleen baa meel kastoy joogaan loo keenaa. Wixii hanti raasamaala ee dhaqaalo noqon lahaa ee wareegi lahaa ee dadku ganacsi hataa ka samayn lahaayeenna jawaanaa lagaga daldalaa. Degmo degmooyinka Soomaalida ka mid a bay niman iiga warramayeen, waan tagnay dhaheen, bil baan xisaabinay xawaaladaha lacagaha soo galay magaalada ee loo soo diray ee yimid, iyo kadib lacagihii xawaaladaha maray ee qaad dartii u maray. Waxay dhaheen 1,400,000 oo doolar, 400,000 oo doolar baa soo gashay magaalada, 950 qaad bay aaday. Haddii 950kaasi ganacsi magaalada wareega bil walba ku hadhi lahayd, dadku ganacsiyo badan baa la samaysan lahaa, tijaaro badanna way furmi lahayd, dadkii dukaamadii iyo ganacsiga haystay dad wax ka gatay heli lahaayeen. Caleen baa laynoo keenaa maandooriyo oo sun ah, doolarna lacagteennina jawaanaa lagu daldashaa. Intaasoo boqol oo milyan oo dollar baa Soomaaliya ka timaadoo Kenya soo gasha oo qaadka keliya ah, oon wax risiqana keeninaya geed cagaaran dooni. Taasi waxay qayb ka tahay nabaad guurka dhaqaale ee ummadda. Marka labadaba waa inugu waajib warbaahinta, culimmada, siyaasiyiinta, hay'adaha, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshadu inay min waliba kaalin ka qaato geedkaas ummadda si looga baabi'in lahaa loogana qaban lahaa, meeshu dooni baa ka yimaado. Sidoo kale dadka duruuf sheeganaya inay u geynaysa sidan oo kale ah, waxaan soo jeedin lahaa sanduuqyo in loo sameeyo, dhaqaala lagu ururiyo, ganacsi ka bedelan ama ila biilkooda ay ka raadsadaan oo ka bedelan lagu caawiyo, si iyagana tacaawanu cala albiri waataqwa ay u noqoto. Bilahi towfiiq.
Magacaygu waa Nicmo Faarax oo joogta Burco. Shiikha waxaan weydiin lahaa saygayga macnaa ama ninkayga waxaa la yidhi sayga waxaa la yidhi hala adeeco, balse marmar ayuu anuu Facebooka ku jira ila hadlaa, anna waxaan ku dhahaa isug isug, miyaan ku dambaabayaa?
Jawaabtu waa haa, gabadhu way dambaabaysaa. Nabigeena sal alla alay slam laba xadiid oo ka sugan baa waxay tilmaamayaan Ilaa heerka gabadha wixii aan dembi ahayn waajib kalena ayna kaga mashquulaynin, heerka inay degdeg u ateecda ninkeedu ay degdegsata looga baahan yahay. Mar wuxuu leeyahay xataa cala tannuuri, jika hadday ku jirto, jika dab baa shidan, dheri baa bulaya, waxbaa kala wax bilqanaya. Marna wuxuu leeyahay calaa dahri qatab. Qatabku waxaa la yidhaahdaa hawdajka ama gurada awrta. Awr guradii hadday saaran tahay xataa ha yeesha buu yidhi. Haddii halkaa labada awr guradiina aad aragtay halkay tahay, dab jika ka shidanna jika dab ka shidiga ka shidmi karana ay saas tahay, social mediahani cudurdaar maaha. Midda labaad, daraasaadku waxay tilmaamayaan badani reero badan oo ay internet guud ahaan iyo gaar ahaan social mediahu ay dumiyeen qoysas badanoo noloshii wanaag iyo wada noolaanshaha ay ka qaadeen. Saa darteed gabadhu way ku dambaabaysaa. Raggu intuu guriga ka maqan yahay baaba badan oo duurka iyo magaalo iyo shaqo jiree, isagoo maqnaa waqtigu yimidna hadday ka mashquusho, dee intuu maqnaana danihii iyo waajibaadkii saaraay oo kale inay kaga mashquuli baa ka muuqata. Ilaah inta laga baqo waajibaadka lagu dayacayo internet iyo media iyo social media iyo TV iyo musalsalaadka lagu dayacayo haliska daayo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan ogaado waalidkay oo dhintay sidee baan baarin ugu noqon karaa?
Alxamdulilah, waalidka sida baari loogu noqon karo way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inaadan ducada iyo allabariga ka halmaamin, Ilahay dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuriyo, Ilaahay darajadiisa inuu kor yeelo. Ilaahay intaa waa qayb ka mid ah baarinimada. Inaad waqaf u bixiso, waxyaaba ka sadaqayso, ciddii xuquuq iyo deymo ku lahayd aad raadiso, ciddii uu qalad ka galay cafi aad u weydiiso, waxay dalbadan aad ka guddo, waa baarinimada qayb ka mida. Waxaa kaloo baarinimada ka mid ah dadkii asxaabtiisa ah inaad xidhiidhiso. Oo biriga bacda abika waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa ahlu wuddi abiihi, abihi dadkay saaxiibada ahaayeen, dadkuu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso, isaga dartii aad ku xidhiidhiso, ciddii asxaab ahaayeen. Walidaalika Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ardaah isagoo dhar fiican qaba, gaadiidna saaran, baa nin baa ka hor yimid aabbihii Cumar ay aad saaxiibo u ahaayeen. Wuu ka degay, dhar iyo gaadiidkii buu siiyey. Waxaa la war ninkan odayga ahee waxaanaad siinaysa maxaad kaga dhigaysaa? Innahu kaana sadiiqan licumar buu yidhi. Aabbahay Cumar bay saaxiibo ahaayeen, anuu isaga waxu tar isma lihiye, boo aabbahay baan ku wanaajinayaa bacda mowti. Marka dadkii raxiimka ahaa ee isaga lagu xidhiidhin jiray, dadkii asxaabta ahaa ee isaga lagu xidhiidhin jiray, dadkii duruuftii iska baahnaaye aabbaha iyo waalidka ama hooyadaaba ay xidhiidhin jireen. Min tamaami birihim waxaa ka mida iyaga si sharaftoodii iyo xiriirkoodii iyo wanaaggoodii u baaqi ahaado in dadkii ay xidhiidhin jireen iyo dadkii saaxiibadoo ahayd aad ku karaamayso, qaarna sharafto, qaarna ku dhaqaalayso. Wabillahi towfiiq.
Sheekhii, haddii xaaskaygu kulushahay oo intaan naag la guursado aan markaan aadayo ku dhaho waxaan aadayaa shaqo, intaasna aan la ku maqnahay midii kale, ma been bay ugu tahay iyo dembi?
Alxamdulilah, laba masalo weeye halkani Cabdirasaaqow. Qofku markuu laba reer yeelanayo, xil iyo mas'uuliyadna qaadayo, aakhirka waxaan qarsoomi maayaan. Reerkii ilmaa imanaya, ahal iyo qaraabana waa yeelanaya. Weligaa luuqluuq iyo suuq madow wax laguma wadi karee. Waxaan soo jeedin lahaa ninku markuu guursanayo xilkiiyo reeraha soo u qaadayo, xuquuqda labada dhinacba ku leeyihiinna u gutaay. Xalaal iftiin baa la qashaabay Soomaali tiraahdaa. Xalaal iftiin baa la qashaa Soomaali haddii ay tiraahdo inuu caddeeyo. Calaa kulli xaal, reerkiiyo ninka iyo xaaskiisu xuduudda shariicadu saddexda waxay ka mid tahay axaadiistu sheegtay in say waxu jiraan si aan ahayn la isugu sheegi karo. Laakiin hal qaacidaa marka axaadiista maxaa looga jeedaa? Ninkuna haweentiisa say waxu jiraan runta aan ahayn wuu u sheegi karaa, dembina kuma aha. Haweentuna ninkeeda to aan runtahay waa u sheegi kartaa, xataa hadday dhaar noqoto in lagu daro dembina maaha. Wixii bannaanaa dhaar hadaa ku darta dembi maaha.
Laakiin xaddeedu maxay tahay? Xaddeedu inta laysku waafaqsan yahay, say culimmada qaar soo guuriyaan raxmatullaahi calayhim jamiican, waxay leeyihiin waa wixii uusan xaquusan lahaynna ku qaadanaynin, xaq lagu lahaana uusan ku dafiraynin. In xaq lagugu lahaa iyo xuquuq lagu yeelan lahaa meesha haddaad kaga saarayso waa dembi, ma bannaana. Xuquuq aadan lahayn haddaad ku sadbursanaysana iyadana ma bannaano, waa dembi. Wixii intaa aan ahayn way bannaanta. Xilligii Cumar baa waxaa la wariyay radia allahu canhu ardaa, nin baa xaaskiisi u yimid. Horta tusaale ahaan waxay u soo qaataan markii jacaylka la iskala hadlay iyo waan ku jeclahay iyo indhahaygii baa tahay iyo sheekada noocaas oo dhan, tanay soo gelaysaa, waa inta bannaan. Waxay imanaysaa marka Cumar baa waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii waqtigii Cumar radi allahu canhu ardaa buu yimid, heblaay wuxuu yidhi ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirsa hadda, ilaahay baan kugu dhaariyey ma i jeceshahay buuri. Markaas waxay tihi nin haddaad i dhaarisay maya kuma jecli. Ninkii waa tegey, Cumar buu u tego, wuxuu yidhi Cumarow saas ay qabsatay, oray igu yeedh, iyada adu iska tago, iyada igu yeedh buu yidhi. Cumar baa u yeero, wuxuu yidhi naa maxaad saa u samaysay? Waxay tiri ninkii wii dhaariyey waan ku jeclahay waan lahaaye, madhaa been baan ku dhaartaa, been baan sameeyaa. Markaasuu yidhi naa haa, haddii ku yidhi adeeba kugu dhaariyey may jeceshahay, iyadoo been ahaa dheh buu yidhi. Walidaalika culimmadu waxay ka dhahaan alxalifu kaadiban, qoyska ah wixii aan xaqna lagu inkiraynin oo xidhiidhka qoyskiiyo ku saabsan, sadbursin aan lagu samaynaynin, way bannaan tahay baa layidhi beenta laysu sheegay. Hadday bannaanayd wax bannaan inaad ku dhaaratana dembi ma aha. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxma. Sheikha waxaan weydiin lahaa, maqaaxi ayaan ka shaqeeyaa wax kasta lagu gado, xataa waxyaalaha xaaraamtaa sida hilibka doofaarka iyo khamriga, laakiin geesta aan ka shaqeeyo waa gees xalaal ah, balse lacagta mushaarka aan ka qaato waa maqaaxida lacagteedii oo isku duuduuban. Marka ma ku dambaabaya haddaan qaato mushaarkaas?
Alxamdu lilah, maya. Masaladani waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan waaye, marar badanna wayna soo martay. Baktiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa wey tani. Shaqooyinka noocaasa ee kaalmada iyo garabka isu ah, ee haddii aad beriis karinayso beriiskii iyo dhalada khamriga la isugu geynayo iyo cadka doofaarka ah, iyo haddaad rooti samaynayso sugihii doofaarka iyo rootigaad samaysay laysku cunayaay, waxaan hawshan ka shaqaynaya oo dhan mutacaawiniin wey. Ka kursiga iyo miiska u nadiifinaya, ka digsiyada iyo suxuunta iyo weelasha u dhaqaya, ka kabaryeeriga ee qaadaya ee geynaya, ka dabka u shidaya, kuwan qaybaha kala duwan ka qaadaya, kan kaasheerka lacagta ka tirinaya, kulluhum intaa marka la isu geeyey bay camaliyaddu dhammaystirantay. Marka ninba kaalin buu ku leeyahay dembiga, kaalin baa dembiga ku yeelan, shaqada xaaraantaana de xaaraan baa kaa soo geli. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Sheekh. Waxaan rabay inaan weydiiyo Sheekh Shible, shirkadaha laga qaato moobeelada iyo laabtoobyada oo tartiib tartiib lacagtooda loo bixiyo, ma xaaraanba mise waa bannaan yihiin?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqow, shirkadaha keliya kuma koobna. Qalab guri baa la qaataa marar badan, gaadiid iyo gawaari baa la qaataa, qalab kaloo elektroniga faranjeeriya waxaa la qaataa, khasaaladaha wax dhaqoo kalaa la qaataa, waxyaabo kale kuwaa ka duwan oo qalab xafiis baa la qaataa. Beecan iyo heshiisyadan laba qodob un weeye, mid wuu bannaan yahay, midna xaaraan weeye. In la yidhaahdo haddaad kaash u gadanayso waa intaas, haddaad in yar in yar payment ama installment in yar in yar aad u bixinaysana uu ka qaalisan yaho intaa weeye. Horaan uga soo hadalnay oo usoo tilmaana, way bannaantahay. Hal qodob haddii uu yimaadana xaaraan weeye. Waa qodobka odhanaya waxaad haysataa 6 bilood Waxaad haysataa 12 bilood, intaa weeye qiimuhu. Hadday kula dhaafto lacag dheeraadaa fuuli. Hadday timaaddo waa riba nasii'a, dayn weeye. Dayntii qiimahaad ku heshiiseen wakhtigii dheeraaday way badanaysaa. Saas darteed hadduu shardiga iyo conditionka ku jiro ama qodobka heshiisyada ka mid yahay, beec xaaraan wey. Waa halka ay ka soo gashay mushkiladdu waxyaabahan credit cardska la yidhaahdo ee lagu leeyahay lacag baad kugu jirin accounkaad wax ku gadan kartaa, dayn baad qaadatay, 30 beri baad iskaga soo celin. Haddaad ku soo celin weydo interest waa ku fuuli. Waayahay, muwaafaqadaa lama ogola. Inaad tidhaahda bil kadib hadday shuruuddaa dhacda zinaan ogolahay iyo sariqaan ogolahay iyo ribaan ogolahay, cuquudda cuquud xaaraana wey. Ribo qof bixiyey ma ahay, dee hadhow haddaad camaliyan bixisa waad noqon, laakiin caqdigan hore xaaraan wey. Billahi towfiiq.
Idin salaamayaa Somali Channel iyo sheekha. Waxaan rabaa inaan ogaado dembi weyn ayaan galay. Haddii aan damco inaan dembigaas dib uga laabto, maxaa layga rabaa inaan sameeyo?
Alxamdulilah, si kooban Cabdirasaaqow, dhowr arrimood baa laga rabaa. Kow, dembiga inuu faraha kala baxo waa shardiga koobaad. Laba, inuu ka shallaayo oo ka qoomameeyo oo uu jeclaystooo tamaniye inuusan samaynin waa shardi labaad. Shardiga saddexaad, Ilaahay inuu baryo oo u toobad keeno oo istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistana waa ka saddexaad. Shaqadii haddaad kusii dhex jirto, waan ka toobad keenay, bartankaana kaga jiraa, waa Soomaalida iyagoo xamanaysa yidhahdaa baxdu ka jira, Ilaah naga dhaafee buu ku leeyahay. Ilaah naga dhaafada iftitaax iyo furfurashada xanta u ah, taas looma ogola. Kan shallaytadana waa kii xadiidku annadamu tawba, shallaytadu qofku shallaayo, shallaytada lafteeda towbada, macnaa gogoldhac bay u tahay, lafdhabar iyo asaasina way u tahay. Istikfaartana ilaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatana waad u baahan tahay. Intaad dunuubtoo dhan bay ka dhaxaysaa aad gashay eed ka toobad keenayso. Mid afraad baa jirayoo dembigan hadduu xaq aadama ahaa, xoolahooda yahay, dhiigooda yahay, cirdigoodu yahay, iyagii cafis inaad weydiisato ama xaqoodii u guddana waa ka afraad. Wabilahi towfiiq.
Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Waxaan rabay inaan shiikha weydiiyo, naag aan horay u furay oo nin kala guursaday, haddii hunguri iga galo maxaa iiga bannaan?
Alxamdu lilah, waa laba qaybood weeye. Qayb aan kuu bannaanayn iyo qayb kuu bannaan haddaad jidkeeda marinayso. Qaybtaan kuu bannaanayn, nin baa guursaday hadduu weli qabo, leen qofkani ma dhihin nin baa guursaday wuuna furay ma dhihin, laakiin nin baa guursaday waxaa dhici karta inuu furay, waxaa dhici karta weli inuu qabo. Haddii nin weli qabo, dee tii aan ka soo hadallayoo man khababa imraatan calaa zawjiha iyo bay la mid tahay. Tu ciddo ku jirtaabaa lagu yidhi ha shukaansani, iyadii laftooda ciddo ku jirtaa la sacad uma shukaansan kartide, iyadii oo la qabana kaba daran. Taa hore aynuuga soo hadalnay. Hadday tahay ninkii wuu furay, haddii hunguri kaa galo waad shukaansan kartaa, laakiin intay ciddada ku jirtana sarbeebtaa furan. Ciddada hadday ka baxdana si bareeraad uga wada hadli kartaan, laakiin waxa kaaga furan waa inaad guursatee, luuqluuqdee ma aha. Sarbeebta furan fuqahadeenna iyo culimmadeennu markay ka hadlayaan walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khitbati nisaai, sarbeebta waxaa ka mid ay yidhaahdaan rag badan baa ku rabi iyo dee na soo wargeli iyo adoo kale yaaba heli kara iyo safku waa dheer yahay iyo geedaha fooda lagu hayaa iyo erayada sidaas oo kaleeta ah ee laga dareemi karo inuu rabitaan jiro ama xal iyo aad u haysta ama adiga ha noqdo ama cid kale fariin ka sid, laakiin guur baan kaa rabaa iyo nin guur rabaan wadaa iyo taasaan la ogolayn. Carabtum sarbeebtaa la ogolyahay, laakiin saraaxa in loo sheega lama ogola. Way bannaan tahay xilligaa ciddada ay ku jirta. Ciddada haddii ka dhammaatana waxaa kuu furan dee inaad guur ka wada hadashaan. Haddaad ku heshiisaanna waa inaad dariiqii weliga iyo martaan, dariiqii caqdiga nikaax ee sharciga waa inaad martaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekha waxaan weydiin lahaa dhallinyarada maantay Isticmaasho social mediaha wax kasta ayay isku weydaarsanaadaan, wax kasta ayay isku weydiiyaan. Marka ma dembi baa midaasi?
Alxamdulilah, horta de wax kasta waa erey guudo, laakiin waxaan u malaynayaa un waxa guurka iyo gogosha ku saabsan in loo jeedin baan anu u fahmay. Cabdirasaaq, saas miyaa loo fahmi karaa?
Sidaas weeye.
Sidaa haddaynu ka dhigno, social mediahu kama bedela is araggii la is arki jiray, telefoonkii lagu wada hadli jiray iyo qoraalladii la isdhaafsan jiray, waxba kama duwana. Hadalka iyo xiriirka wixii guri anshax iyo aadaabtiisa leh waa la ogolyahay. Wixii khayr iyo wanaag kale la isfaraya, la isweydaarsanayana waa la ogolyahay. Wixii anshax xumo iyo akhlaaq xumo ana lama ogola. Wixii guur xataa anshaxa marka laga wada hadlaya, mabda'a guurka lagu heshiiyo ilaa guurkii uu dhaco, sheekadii haasaawaha hoos u daadega ah kalana lama ogola. Oo sidii dad isqaba guri iyo gogol wada jooga loo haasaawa lama ogola. Hadalku heshiiska inta la yahay hadhow waa la kala boodi karaa, war badanna way dhacdaa. Waxaa la yidhi nabigu calayhi salam, xadiidka laga wariyay Tirmidi iyo wariyeen, baan u dardaarmi lahaa dhalinta sheeko iyo guur iyo shukaansi ama sida telefoonka ama social mediaha kuwan la weydiiyey ku dhex maraya wiil iyo gabadhba, waxaan dhihi lahaa adabkaa in la qaato way fiican tahay. Xabiib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wabqad bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Tan hore qofkaad jeceshahay jacaylkaaga wax iskula hadh. Inaad berri isku dhacdaan ood kala boodaan baa laga yaabaa. Haddaad balaayo iyo ceeb kasta iyo haasaawo iyo hoos kasta gashaan, isagoo wax walba qoraal iyo cod iyo sawir kaa haya, berri kala boodaan, ceeb bannaanka taalla ceebay tacaaldheh. Halka markaad isu gaadhaysaan, markaad reer iyo guri noqotaan, wixii uu kaa haya waa lagaaga garaabi, ceebna kuguma aha. Laakiin nimaydan isguursanin iyo naagaydan isqabin, intaasoo ceeba ha kaa haysa ama ha kaa hayo, dee waa ceeb iyo akhlaaq xume iyo diin xumay tusaale u noqon. Meesha social mediahana waa seef laba af leh. Adiguna qof waxaad ka qabatay balaayaad ka dhigi kartaa, isna balaayuu ku kicin karaa. Saa darteed inta hawshii ka dhammaanaysa ay ka dhammaystirmayso, hawna maa wax iskula hadh. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Janal iyo shiikhaba waan salaamayaa. Haddii reero isdagaalaya aan lacag ku bixiyey, kadibna aan rabo in aan ka laabto arrintaas, maxaa layga rabaa inaan sameeyo?
Alxamdulilah, qofku hadduu dee xoolo badan dad islaynaya ku bixiyo, dulmi isku laynaya, intii dhiig la daadiyey dembigii dhacay qayb buu ku leeyahay. Dembigii dhacay qayb buu ku leeyahay, oo tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay noqon, iyo dulmi la isugu kaalmeeyo dad dhaalimiina u kaalmeey. Waajibku waxay ahayd adabtii nabiguna baray sala allahu aleyh wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa daalim iyo madluum hadduu yahay. Daalim hadduu yahay gacanta qabuu ku fasiray nabig sal slam, ka joog dheh. Inaad ku dhiirigeliso, xoolo ku bixiso dad muslina ma bannaana. Intaa marka laga soo tago, towbadaadu dee ninkii gacan lahaa ee mukallaf ahaa qaab weeye towbadiisu. Aduu dee Ilaahay saddexdii ahayd inaad ka shallaydo, inaad dembigii faraha kala baxdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa lagaa rabaa. Waxaan ku talin lahaa in xoolihii aad ku bixisay dembiga dee kuwo lamida khayrka iyo awqaaf iyo aad ku bixiso, kuwo lamida aad ku bixiso muslimka heshiisiintiisa iyo taakulayntiisa iyo gargaarkiisa. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambaysa sheekh, waan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan shiikha weydiiyo cilmiga internetka aan ka bartay yaa iigu shiikha, abaalkiisase yaa igu leh?
Alxamdulilah, internetka cilmiga ku qoran ama ku duuban oo maqal ah ama maqal iyo muuqaalba leh. Internetku waa aalad wax la geliya. Qof baa qoraalkaa soo sameeyey, qof baa cashirka aad daawatay ama dhegaysatayna soo duubo, soo diyaariyey. Waxay la mid tahay kutubtii hore ee culimmada muslimiintu ay ka tageen iyo culumtii ay diiwaan geliyeen. Qofka aqrisanaya iyagiibaa abaal ku leh.
Iyagii baana ajir ka helaya, iyagana ajir bay ka helayaan, isagana abaal iyo ixtiraam iyo ducay ku leeyihiin. Saa darteed internetkan waa maado maktabaddii oo kaleetaa wey. Maadadan maktabadda waxa la akhristana dad baa soo geliyey. Qofkii darsigaad ka faa'iidaysatee wax kuu faa'iideeyey, qoraalna kuu soo dirayna ama dadka u soo wada dirayna waa ku faa'iideyn karaa, ama meel la dhigay wax adiga gaar uu kuula jeedana waa kugu faa'iideyn karaa. Labadabana abaalkeeduu kugu leeyahay. Masalada waa mas'alada ah maadadan cilmiga ciddii diyaarisay ee soo gudbisay baa kugu leh. Sidaad internetkii weydiinayso, waxaa lamida kutubta maktabadahan ka akhristay, waxaa lamida cajaladaha intaan suuqa ka gatay ama internet ka download gareeyay aan dhegaystay ama aan daawaday. Waxaa ka mid a barnaamijya sidan oo kale tviyada laga sii daynayo ee dadkaa daawan, waxba kuma kala duwana xukun sharci ahaan. Dadkaasi adna markaad ka faa'iidaysata ajir bay ka helayaan sida asalka ah, iyagana waa dadka kuu faa'iideeyey ee abaalkeeda iyo galladeeda kugu leh. Yaa sheekhiigu ah haddii loo dhigo su-aashaa, su-aal la xiriirta baa hadda ku soo korodhay saaxada cilmiga ah, maadaama su-aasha u dambaysay tahay wakhtigu hadduusan dhammaanin. Waagii hore ba zaman riwaayaa jiri jiray. Ninku sheekhiisii ninuu soo gaadhay oo la kulmay buu ahaan jiray. Ninkuu kitaabkiisa arkana waxaa la dhihi jiray kitaabkiisa iyo wijaadaa la dhihi jiray. Tani baaburiwaaya haddii la eego, cajaladahan aad codkii maqlayso iyo cajaladahan aad maqal iyo muuqaal hor fadhido, xukunkay baaburiwaaya qaadanaysaa? Waa masale xilligan cusub ay culummada aimatulxadiid mustalax alxadiidka ay baxiyaan. Aniga aqwaashii laga yiri waxaa ila dhowaa waa qismigii iyo jinsigii qismulwijaada la dhihi jiray. Wijaadadu waa nimaadan arag oodan soo gaarin, aadan waxba ka maqal, laakiin qoraalkiisii aad heshay, wajadtu fii kitaabi. Qaybo ka mida waxay shabbahayaan alkitaaba markay liqaa iyo mucaasara jirto, aad marna la kulantay, isku waktina tihiin, qoraalladii oo kaleeto way gelaysa. Lakiin badanaa qoraalka waxaa loo isticmaali jiray midka adiga khaas kuugu socda, adiga laguu soo diray. Kuwa sidan oo kaleeta cashirada ee qof walba inuu u fasaxan yahay curfiga tahay ama laba iclaaniye ka faa'iidaysta laleeyahayna, qismigii riwaayada ee baabul iclaam la dhihi jiray, sideeddii turuqu talaqi wa taxamulka ahayd, axkaamtoodii bay gelaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Shibile. Waa anigoo Cabdirasaaq Ciro ah oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.